Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay shirka magaalada Garowe, Jenaraal Sakiyo Xuseen oo shaac ka qaaday in lasoo qabtay askarigii dilka ka geystay magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cirro oo war cusub ka soo saaray wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, nin Al-Shabaab hubka ka iibin jiray oo lagu xukumay magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale aflagaadeeyey Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Waa Arbaco, 8-da bisha May sannadda 2019. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe ay ku leeyihiin madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madaxda ugu hambeliyey shirka ay uga tashanayaan aayaha dalka, waxaana uu rajeeyey in shirka ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan oo wax ka tarta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku tilmaamay shirkaasi mid si guulah ku socda, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay garab istaagaan madaxda dalka una duceeyaan. Jenaraal Sakiyo Xuseen Axmed ayaa shaaca ka qaaday in la qabtay askarigii dilka ka geystay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo barqanimadii maanta darawal mooto bajaajla ah ku dilay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka qof kale uu ku dhaawacay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay in askarigaasi dilka iyo dhaawaca geystay ay ciidamada booliiska Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo xiray askari booliis ah oo maanta darawal mootobajaajla ah ku dilay qof kalena ku dhaawacay Tarabuunka, waxaana la marsiinayaa sharciga. Marnaba oggolaan mayno in askarteenna dhib u geystaan shacabka, ayay tiri taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa caadaystay dilalka darawallada mootobajaajlaha ah, waxaana weli jirin askari maxkamad loo soo taagay inuu ka dambeeyey dilalkaasi oo weli ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, maalmahan dambe waxaa yaraa dilalka kala duwan ee askarta ay u geysanayaan dhallinyarada wada mootobajaajta, balse dilalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo jawiga magaalada Muqdisho uu yahay mid nabdoon. Isgoysyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo dhigay ciidamo badan oo boolis ah, kuwaasi oo gaadiidka ku baara kontaroolada. Nin Al-Shabaab ka iibin jira hubka ayaa lagu xukumay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday ruux ku eedeysan inuu Al-Shabaab u daabuli jiray hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka iibin jiray. Eedeysane Cadow Cabdulle Axmed oo loo yaqaan Cadow Carab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukuntay 8 sano oo xabsi ah, waxaana xukunkiisa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. 30-kii Abriil ee sanadkan ayay maxkamadda ciidamada ballamisay dhegeysiga dacwadda, waxaana xilligaasi looga yeeray fadhiga maxkamadda dhinacyada ay qusayso. Si cad ayuu fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inuu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo danaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin arrinta layaab kale ayaa ahayd inuu safarro ku bixiyey si uu Al-Shabaab uga geeyo noocyada rasaasta iyo hubka. Kunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarak ayuu geyn jiray hubka, isaga oo u kala wareejin jiray shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan kaydinta hubka, sida uu garsoorka kala hor caddeeyey Cadow. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhallinyaro la marin habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda, waxaana uu garsoorka u sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu hayay. Toddobaad kadib maanta ayay maxkamaddu ka soo saartay go'aan eedeysanaha, waxaana eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah ee cirtoogta loo yaqaan, waxaana ay maxkamadda fartay hay-adaha ammaanka inay baariis iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ka ganacsada hubka. Eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Gudoomiye Cirro ayaa war cusub ka soo saaray wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, oo dhowaan warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey mowqifkooda ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiye Cirro ayaa sheegay in xilligan aysan munaasib ahayn in wadahadal lala furo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cirro ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay kala qaybisay bulshadii reer Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey in wadahadalladaasi ay ka horreeyaan in bulshada Somaliland la mideeyo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Xukuumadda Somaliland iyada oo leh 50% shacbiga waan ka maarmay oo aan rumaysanahay 50-ka ay tirsanayaan in aanay maanta kalsooniba ku qabin. Waxaan qabaa inaanay ahayn waqtigii ugu habboonayd ay bilaaban lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray: xisbi ahaan annaga oo mabda' ahaan ogol in la wada hadlo, haddana waxaa ka horreeya in aynu gurigeenna hagaajinno, inaynu shacbiga midayno, in aynu tacaddiga xeerjebinta iyo ku tumashada shuruucda, jirdil shacbiga iyo xarigga ka dayno, oo innaga oo midaysan oo shacbigu guduhu ka midaysan yahay ayuu geli karaa in uu la hadlo, ayuu yidhi. Marka ay ku habboonaato in wadahadal lala galo, waxaa loo baahan yahay in qorshihii hore iyo istaraatiijiyaddii hore wax laga beddelo, loona diro dadka miro dhalin kara wadahadalka, ayuu yidhi Gudoomiye Cirro. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Uganda ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaaliya, waxaana uu sii wataa tusaalooyinka aan wanaagsaneyn ee uu soo qaadanayo Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa si adag ula hadlay fanaanka Bobi Wine oo siyaasi isku beddelay, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inuu Soomaaliya aado oo uusan carqaladeyn nabadda dalka Uganda. Museveni oo 75 sano jir ah oo caadaystay inuu Soomaaliya u soo qaato tusaalayaasha ugu xunxun, waxa uu ku booriyey kuwa isaga mucaaradka ku ah inay aadaan Soomaaliya oo ay degenaansho la'aan ka jirto, waa siduu hadalka u dhigay. Horumarinteenna waxaa hareeyay nabadda aan abuurnay. Shaqooyinka way imaanayaan sababtoo ah nabadda iyo xasiloonnida aan haysanno waa sababta keentay in qof kasta uu isku dayo inuu nabad helo. Waxaan maqlayay kuwa dadka madadaaliya oo sheegaya in Uganda aysan nabad ahayn. Uganda waa ay degan tahay, ma aha sida Soomaaliya oo kale. Waan qabnaa fanaaniin, waxay aadi karaan Soomaaliya oo ay riwaayado ka dhigi karaan halkaasi, ayuu yidhi Museveni. Hadalka Museveni ayaa u muuqda mid uu ku garaacayo fanaanka Bobi Wine oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Uganda, mucaaradna ku ah madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo maamulkiisa. Xildhibaankaasi mucaaradka ah oo 37 sano jir ah waxa uu si cad u dhaliilaa madaxweynaha Uganda Museveni, taasi oo keentay in dhowr jeer la xiro iyada oo ay boolisku ka hor joogsadeen 130 riwaayado oo uu ka dhigi lahaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda waxa uu si kulul u eedeeyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa oo uu sheegay inay doonayaan in loo kordhiyo mushaarka, balse ay gaashaanka ku dhuftaan maalgelinta mashaariicda muhiimka u ah horumarinta qaranka. Hadalka qadafka ee Yoweri Museveni had iyo jeer wixii xun tusaale ahaan ugu soo qaata Soomaaliya ayaa u muuqda falal aan garooshiyo lahayn oo sharaf dhac ku ah sharafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskraib dhahdo janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.